Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta la ansixiyey kabkii miisaaniyadeed ee dalka lagu kabayey, ee Baanka Adduunku ku kabayey, oo 55 milyan ah. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay habka uu noola shaqeeyey adduunku, gaar ahaanna Bangiga Adduunku noola shaqeeyey iyo Hay-adda Lacagta Adduunka, IMF. Lacagtana markaa waxay ka mid tahay waxyaalihii wanaagsanaaye ka soo baxay deyn cafintii iyo shaqadii aan soo gallay dheerayd bay runtii ka turjumaysaa. Waxa weeyaan wax dalkao dhan ka dhexeeya 55-ku, ama dowladda federaalka ha ahaato ama dowladaha xubnaha ka dalka dowladda federaalka ha ahaato. Intaasay tahay. Waxa ay ku xidhan tahayna waxa weeyaan budgetkii hoosu dhiciisii xanuunkan inkaarta qaba u keenay, dakhligii hoosu dhacay, caawimo ay kabaysa weyaan, kab ah. Markaa runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waa ka soo shaqaynay, waa la soo shaqaynay. Waxaan isla garanay markaa kabka loo baahayay inuu intaa yahay imika. Haddana dhowaan waa ku noqon doonaa iyadoo la eegayo habka COVID-19 au socoto, iyadoo la eegayo. Markaa waxay noo ballan qaadeen intaan sidaa u soconno ee aan reformka wadnaba in World Bank iyo African Development Bank iyo IMF iyo na daba joogaan iyo EU. Saddexda afartaasa ugu waaweyn runtii. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan arrimaha aada uga shaqaynayno, aan doonayno in si fiican loo hana qaado. Waxaana ku tala jirnay waxa weeyaan intii aan xanuunkan inoo imanin inaan isku filaansho gaadhno oo aan really inagu aan ku fillaan karno kharashka dowladdan lagu run garaynayo, inaan ugu fillaan karno. Haatana taasaa madaxayaga ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.